Dhimashada dibadbaxyadii rabshadaha watay ee maanta ka dhaca Burco ayaa gaaray ilaa iyo 3 ruux, dhaawaca ayaana kor u dhaafay ilaa iyo tobaneeyo. Dadka dibadbaxa dhiga ayaana dalbanaya in la sii daayo Faysal Cabdi Bootaan, sidoo kalena xukuumadda Somaliland ayay uga digayaan inay daayaan maxaabiis kale iyadoon la sii dayn Faysal Cabdi Bootaan. Sida halkaa aad ka aragtaan waa qaar ka mida meydadkii maanta lagu dilay ee ciidamada Somaliland risaasta noolnool u adeegsadeen oo dhaawacooda iyo meydadkooda lala sii ordayo. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda oo kasii darayso. Qodobada kale waxaa ka mid a in ka badan 100 xildhibaan ayaa madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuu iscasilo si loo badbaadiyo Soomaaliya. Madaxweynuhuna maanta mucaaradka ayuu u jawaabay isagoo ku sifeeyey mugudbayaal. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo meel adag gaaraysa iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo u muuqda inuu qaato go'aan adag oo uusan ka soo laabanayn. Qodobada iyo kuwo kale aan idiin soo gudbinaynaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo qodobada dibadbaxyada ka socda Somaliland ee lagu dalbanaya in la daayo Faysal Cabdi Bootaan. Suuragal ma tahay in SSC Khaatumo ay si sahlan ku sii dayso Faysal, maadaama isaga ay u haystaan dambiyo waaweyn oo ay leeyihiin waa maskaxdii ka dambeysay in la xasuuqo ciyaal iyo dumar badan oo u dhashay SSC Khaatumo, maadaama aan ognahay inuu ahaa taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada Somaliland xilligii dagaalada? Sidoo kale mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee ayay ku suuro geli kartaa in meel dhexe ay isugu yimaadaan, maadaama hadda laba jaho oo aad u kala dheer ay kala joogaan? Aragtidaada ku aadan qodobada noo reeb, muuqaalka like saaro, meelo fog gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, maanta sida aan warkii hore idinkugu taminay, qaybo ka mid a Somaliland waxaa ka dhacay dibadbaxyo rabshada wata, iyada oo dibadbaxyaashu ay isugu soo baxeen bartamaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dibadbaxyaasha ayaa dalbanayay in la daayo Faysal Cabdi Bootaan, islamarkaana xukuumaddu arrinkaa diiradda saarto, iyagoo sidoo kalena dalbaday in waa inaan la sii dayn maxaabiis kale, kuwaas oo hadda ku xiran xabsiyada Somaliland islamarkaana kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Dadka ayaa ku goodinayay inay tilaabo waa kasii adagtaan hadda ay qaadi doonaan haddii la sii daayo maxaabiis kale, iyadoo oo aan la sii dayn maxaabiista saraakiisha u badan ee Somaliland kasoo jeeda ee gacanta ugu jira SSC Khaatumo. Sida aan ognahay, dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqda Laascaanood ayaa ku guuleystay in uu SSC Khaatumo ka dhaadhiciyo inay sii daayaan 25 maxbuus oo kuwa fudud ahaa marka la qiimeeyo miisaanka iyo sidoo kale taytalada ay hayeen markii lasoo qabanayay, taasi oo sahashay in sidoo kale Somaliland ay sii daayaan ilaa iyo ku dhowaad 16 maxbuus oo kasoo jeeday deegaanada beelaha Harti, inkastoo ay u badnaayeen dhinaca Puntland beelaha kasoo jeeda, laakiin markii hore ay dagaalku ku galeen Hiil Harti. Laakiin xoga la helay ayaa muujinaya in Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha cusub ee Somaliland, uu doonayo munaasabadda 18-ka May daraaddeed inuu u daayo maxaabiis kale oo laga hayo SSC Khaatumo. Arrintaas ayay dadku ka gadoodeen, iyaga oo leh sidee ayay ku dhici kartaa in maxaabiis kale la sii daayo iyadoo weli gacanta SSC Khaatumo uu ku jiro Faysal Cabdi Bootaan? Dibadbaxyada oo maanta hakad galay qaybihii dambe kadib markii ciidamada ammaanka ee Somaliland ay rasaas u adeegsadeen dadkii dibadbaxa dhigayay ayaa mar kale dib galabta u bilowday, iyadoo dibadbixii labaad ee maanta dhacay uu ka dhashay khasaare. Tirada dhimashada ayaa la warinayaa inay gaaraysa ilaa iyo 3 dhimasho ah, dhaawaca ayaana lagu sheegay ilaa iyo 11, iyadoo muuqaalada laga helay dibadbaxyaasha ay muujinayaan dad qaarkood dhaawacyo yihiin oo waa lala cararaya islamarkaana garbaha la hayo. Somaliland ayaa gashay dhowaan isbeddel cusub, iyadoo uu talada maamulkaasi ka baxay Muuse Biixi Cabdi oo isagu xudun u ahaa dagaaladii ka dhaca gobolka Sool. Cabdiraxmaan Ciro oo yimid xukunka ayaana la arkayaa inuu door bidayo in hab nabadeed iyo wadahadal lagu wajaho khilaafkii u dhexeeya Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo hadda ay bilaabatay sii deynta labada dhinac ee maxaabiista. Lama oga arrintan halka ay ku dambay doonto, laakiin waxaa la arkayaa in dadka reer Somaliland ay ka gadoodsan yihiin in maxaabiis kale la sii daayo iyadoo aan laga soo saarin xabsiga Faysal Cabdi Bootaan. Lama oga in Khaatumo ay aqbali doonto inay sii dayso Faysal Cabdi Bootaan, iyadoo hore hogaamiyaha maamulkaasi Firdhiye oo la wareysto uu u sheegay in Faysal uusan ku jirin dadka la day doono, islamarkaana lagu qaadi doono dambiyadii uu ka galay dadka reer SSC Khaatumo. Wixii kusoo kordha arrimahan saaxiibayaal waan idiin soo gudbi doonaa. Ee dhinaca kale haddii aynu fiirino, caawa Muqdisho waxaa war culus ka soo saaray in ka badan 100 xildhibaan oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan waxa ay sheegeen in dalku uu ku jiro marxalad adag, islamarkaana uu u baahan yahay in la badbaadiyo. Waxay baaq u direen dhinaca kale madaxweyne Xasan, iyagoo ugu baaqay inuu iscasilo haddii uu doonayo in dalku uu badbaado. Laakiin taa cagsigeeda, madaxweynaha oo maanta ka hadlay xus loo dhigayay Dhallinyaradii SYL maadaama ay ku beegnayd 15-ka May ayaa si adag ula hadla mucaaradka, isagoo ku sifeeyey inay yihiin magudbayaal, islamarkaana doonaya in aan laga gudbin yacni doorashadii dadbanayd. Wuxuuna ugu baaqay in haddii ay doonayaan inay loolan la galaan yacni isaga iyo ragga la midka ah ay yimaadiin saaxadda doorashada qof iyo codka ah, inkastoo mucaaradku arrintaa ay si weyn u diidan yihiin. Haddaba waxaan isla daawanaynaa khudbaddii uu Madaxweyne Xasan maanta ku weerara xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale erayadii kululaa ee uu adeegsaday.
Waa ku adkaysanay inaan nidaamka federaalka dhaqan gelinno sida dastuurku qorayo oo dalka laga dhigo afar dowlad goboleed ayaan muddada xileedkaas aan samaynay. 32 degmo oo dalka ka midana shabaab aan ka kicinay. Maalintaas waxaana lagu eedeynayey shaati la egow tolanayaa, isagaa waxaynaya, isagaa gaaraya. Waad og tihiin 8-dii February 2017 doorashadii dhacday, wareegga koowaad, wareegga labaad marka laga gudbay ee aan arkay codka in laga helay, ma sugin ka ugu dambeeya wareegga saddexaad ah. Intaan istaagayaan iray waa ogolahay doorashadii dadka Soomaaliyeed, dadkii mathalayey ee 300 iyo maxaanku rahday 30-ka cod ahaa, 329-ka, 329-ka cod ahaa beriga, hadda waa 330 code. Majoritigoodii waxay doorteen madaxweyne cusub. Waan aqbalay, meeshaan ku hambaliyeeyey, waa la garanayaa. Shaati ila eg ma tashay oo ma gashaday. Kadib sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu maxaa joogay oo doorashadii lasoo gaaray, sidoo kale waxaan lahaynay shaati la eg oo tolanaya, aniguba aan ku jira dadkii dhahaye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati la eg waa talo waaye. Waa nacasnima marka ama hadda maanta in qofur ku fikiro ama ku hadaaqo shaati la egow tolanaya. War waa la soo arkay, shaati la eg lama tolo karo, qofna shaatigiisa ma tolo karo. Dadka Soomaaliyeed ayaa shaati kuu toli kara. Waxaan taagannahay marka war 330 xildhibaan oo aan sida ay lagu soo xulay iyo siday ku yimideen iyo rafaadkii aan ognahay oo qof ka faa'iida aanu jirin. Kii soo xulay ee soo qajajiciyeyna kama u faa'idin, kii loo soo qajajiciyey kama faa'idin, kii kale kama faa'idin, cid ka faa'ida waa la waayey. Xumaan iyo cuqdad iyo colaad iyo qarash iyo corruption iyo laaluush iyo balaayo waxaan ahayn waa la keeni waayey. Maanta marka wax kasta hala sheego. Marka doorashadii 2012 aniga waxaa laygu doortay 275 xildhibaan oo oday dhaqameedyadeenii ay soo qoreen. Ta tageen ayaga Calina waa xildhibaan, Caashi xildhibaan ma aha, Maryana xildhibaana, Cabdi xildhibaan ma aha, ay soo dhaheen ayaa aniga laygu doortay 2012. Sidaas in laga gudbo ayaan go'aansanay 2017-kii bilowgeedii, 16-kii akhirkeedii. Waxaan dhahnay war wax kale haddaanan kari karin kursigan qabiilka reer hebel la yidhaaho mathalayo, reer hebelka dhexdiisa xataa ha ku tartameen, tartan bal ha la galo. Intii hal qof uu soo qori lahay asoo dadaalayo uu waa qofe uu qaldami kari lahay, bal qofkan dadka uu mathalayo reer hebelaa kursigan iskale la leeyahay, reer hebelka laftiisa ha ku tartamaan. Meeshaasay ka bilaabatay, mar labaadkii waa ku noqotay, laakiin waa aragnay wixii meel haddana meeshaas meel lasii joogo oo lagu sii celi. Markaan haddaan ku celinno waa la hubaa inay xaraar iyo qaabdarro ka imaanayso ama la isku dilayo. 2 saacadood gudahood in maxaan ku yidhahdaye 20 30 xildhibaan la yidhaaho waa lagu doortay 2 hour, 2 saac bas. Dad aan la garanaynin cidda ay matalayaan iyo cidda yihiin inay doortaan, kuwa yaa laydin aqoonsanin oo wejiga soo duubta, kuwa muxuu ahaaye sii jeesta kaamirooyinka ka dhuunta, maxaan ku raha kuwa xildhibaanka la dooranayo iyo guddiga doorashada shuruud uga dhiga kaamiro lama soo geli karo hoolka, haddii kaamiro la soo gelinaya annaga waxma dooranayno. War waxaasoo dhan baan soo marnay, meel loo xiso lagu noqdo ma tahay. Waxaan rabnaa marka, waa mahadsantiin, shukran. Waxaan rabnaa marka meeshaas aan Meeshaas aan ka nimaado, aan u nimaado dadka Soomaaliyeed, fursad aan siino dadka Soomaaliyeed inay inta showraan, war Calina sidaanuuna leeyahay, Caashana sidaanayna leedahay, labadan ra'yi keenna anfacayo kanaana anfacayo aan qaadanno, intay yidhaahdaan ay u codeeyaan. War deegaankeeniyaan joognaa, kee nabadaynteenna ka shaqaynaya, kee ubadkeenna tacliin inay yeeshaan ka shaqaynaya, kee maxaanku yidhahdayey mujtamac communitygeenaan inta degan oo degaanka dowladaha hoose councilska degaanka yaa nooga shaqaynaya inay doortaan ay ogolaadaan. Magaalo Jalalaqsi la yidhaha oo gobolka Hiiraan ka tirsan ayaan ku dhashay, aan ku soo koray. Magaaladaasi kacaanka ka hor tuulay ahayd, tuulay ahayd, magaalo weynay ahayd, laakiin tuulay ahayd, sharcigaa dabray.
Marka la fiiriyo dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan iyo xubnihiisa ayaa la arkayaa inay hadda sii kala fogaanayaan, iyadoo madaxweynuhu hadda uu ku fara adeegayo inuu doorasho qof iyo coda ka qabto waddankan, isagoo hal xisbi isugu geystay xubnaha xilalka sare ka haya dowladda dhexe iyo xubnaha saaxiibka laha ee dowlad goboleedyada. Xisbigaas oo JSB loo bixiyey amba xisbiga cadaaladda iyo wadajirka, kaasi oo dhowaan Muqdisho looga dhawaaqay. Madaxweynuhu ma wuxuu doonayaa inuu sidan xukunka kusii joogo? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo. Dhinaca kale, mucaaradku ma aqbali doonaan arrintan oo xisbi la mid a kan ay xubnaha talada haya ay ku midoobeen, haddii ay mucaarad yihiin ma ku midoobi doonaan, mise arrintan madaxweynaha waa uu kasoo laaban doonaa oo doorashadii dadbanayd ayaa loo laaban doonaa? Lama oga sida xaaladan ay ku dambayn doonto, laakiin wixii dhaca waqtiga ayaa inoo sheegi doonaa. Adinka maxay idinla tahay? Aragtiyihiina noo reeba. Muuqaalkeenii qaybtiisii saddexaad ayaana intaa ku dhan. Anigoo Bashiir ah idiin warramay, tan iyo isarageenna kan xiga, nabadgelyo.